Agaasimaha xiriirka degmooyinka Hirshabeelle ayaa ka hadlay xiisad kasoo cusbaanaatay magaalada Beledweyne.
Waa mahadsan tahay adiga iyo maanta saxaafadda Som News, waa salaamayaa. Beledweyne adeer xaaladeeda way degan tahay, wax dhibaataa kama jiraan. Waxaa ka jiray kacdoon bulsho oo siyaasadaysan oo Hirshabeelle iyo kasoo horjeedis Hirshabeelle iyo xaaladaas inta badan 70% waa la xaliyey, inta kalena waa iska xalismaysa. Xaaladdu way degan tahay hadda.
Maxaad kala jeedaa kacdoon bulsho oo siyaasadaysan, haddii daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba aad u sharaxdo?
Waxaa arrintaas de aan ku su-aasha ii weydiisay de waay maxaa ka jira Beledweyne ay tiri. Beledweyne waxaa ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan tahay, waa magaala madaxda gobolka Hiiraan. Waxaa ka jira maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnihii baarlamaanka, inta way ku sugan yihiin. Isla markaasna waxaa jirta tabasho ay qabeen dadka deegaanka oo siyaasadeed oo ku saabsan awood qaybsigii iyo taladii dowladda. Siyaasiyiintu kama wada hadlina, waxaa arrinta ay u gudubtay xagga kacdoon iyo banaanbixi iyo jabhado iyo rag saraakiil oo gadooda.
Maxaa keenay in siyaasiyiintu arrimahaas aanay ka wada hadlin, maadaama xubnihii dowlad goboleedka Hirshabelle ku matalaya iminka ay ku wada sugan yihiin Beledweyn oo kacdoonkan uu bilowdo?
Waxaan marka hore jiray waxa la yidhahda mataqaanaa tabasho siyaasadeed oo wakti dheer socotay oo 4tii sano ilaa iyo mataqaanaa hadda Hirshabeellada labaad ee cusub intaba way gudagashay, isla markaasna aanan wax wada xaajooda iyo fadhi laga sameynin, qanacsanaan aanan jirin oo dowladnimada wakti dheer shaqeynaysa dadka ayna ku wada qancin, isla markaasna dad kuraasta rabay oo siyaasiyiina iyo dad gobolka degan oo siyaasadaysan oo loo sheegay inay qabanayaan oo qaybsigii mar haddii madaxweynuhu u wareegay Shabeellada Dhexe in laga hadlo. Second positionka labaad oo ah in caasimadii madaxweynuhu ayna meel isku raacin, caasimaddu ay noqoto meesha madaxweynuhu hore maahna meesha kale ay noqoto. Tabasho noocaas oo la siyaasadeeyey oo loo isticmaalay kacdoon shacab iyo mid jabhadeedba.
Waa gartay. Waxaad inoo sheegtay in 70% xal laga gaaray oo arrintaa laga heshiiyey. Yaa xalka ka gaaray?
70% waxaa la xaliyey problemkii iyo buuqii iyo banaanbaxyadii maalin lama siyaasadii lama xalin, siyaasadda waa sideedii, laakiin xaaladii banaanbaxyadii iyo shacabkii gadoodsanaa iyo wixii waa la dejiyey. Xaaladdu way degan tahay hadda, magaalada Beledweyne waa isku furan tahay.
Cidda ka wada hadashay ee ka heshiisay ee xaaladda dejisay waa tuma?
Sidaa ka warqabtaba hadda meesha waxaa kusugan guddoomiyihii baarlamaankii, madaxweyne ku-xigeenkii, waxaana soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha. Dadkii gadoodka qabayna waxaa lala sameeyey ballamo iyo wadahadallo iyo in mataqaanaa lagala hadlo waxay tabanayaan oo ay lala wadaago dowlad goboleedka iyo dowladda dhexaba. Waxaa la tabanayana waa arrimo siyaasadeeda, ma ahan mataqaanaa wax hadda qof iyo laba ay xali karaan maahana, waa arrin ku xiran dowladaha.
Waa gartay.
Marka xaaladdu hadda waxay noogu degan tahay, anaga waxaan ka hadlaynaa xaaladda guud ee jawiga magaalada, ganacsigeeda iyo deganaanteeda bulshada iyo waxbarashadeeda iyo waxay way degan yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa arrintii siyaasadda waa meesheedii, weli wax go-aan lagama gaarin.
Wadahadallo bilow ah oo wasiirka arrimaha gudaha garwadeen ka yahay inay socdaan ayaa nagu maqaalaa, arrimahaas maxaa ka jira?
Ha, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada, wuxuuna mataqaanaa meel fiican soo gaaray hadda inay isku furmaan, asiga iyo bulshadu isku furmaan oo uu la wadaago xaaladahaas ay qabaanna uu ka dhegeysto, isla markaasna uu la wadaago cidda talada kala dhexeyso.
Waa gartay.
Wuxuuna ballan qaaday in uu meel kasta waxay tabasho qabaan uu geynayo, isaguna uu mataqaanaa la wadaagayo dareenkooda waxay qabaan. Waana kulamadii ugu horreyna way dhaceen, saacadii lasoo dhaafay kulamadii way dhaceen, dhalinyarada iyo odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ilaa 3 kulana hadda uu marayaa oo la wadaagay dadka. Horena waxaa dadka ula kulmay inta badan deegaanka degan ee madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartay. Xalka sidee buu kula muuqdaa, maadaama muddo aad kusoo jirtay maamulka gobolkaasi Hiiraan, degmada Buulo Burdana guddoomiye hore aad ahayd, xalka halkee buu jiraa?
Halka wuxuu ku jiraa in cidda talada marka hayso oo loo doortay ay Dadka ay dhegeysato oo dadka ay dhegeysato.
Waa gartay.
Cidda talada loo doortay oo hadday tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaankuwa, dadka tabashada qaba inay la fadhiistaan oo waxay ka hadlayaan laga dhegeysto. Waxa laga hadlaayana hadde mar haddii dadku ay shirka yihiin wax isku darsadaan, waxa la isku darsaday in heshiis lagu yahay. Marka heshiiskii wax isku darsiga wixii tabasho laga qaba in laga wada hadlo.
Waa gartay.
Marka arrintaas aniga la tahay haddii aragtayda ay weydiisid, dadka reer Beledweyne iyo ama dadka reer Hiiraan qeybo kamiduhu waxay tabasho ka qabaan habka wax loo dhisay, hadday tahay awood qaybsiga ugu sareysa madaxda. Meesha kuma jirto in madaxweynaha hebel hebel soo ku noqon karaa iyo hebel ahaa jiray maahane, dhinac rabaa laga ahaan karaa, laakiin awoodda in la qaybsado oo talada la wadaago ma ahan. Hadda Cali Guudlaawe madaxweyne soo ku noqday la diidan yahay, laakiin shalay haddii oo ahay Cosoble oo ku xigay Waare oo hadda uu yahay Cali Guudlaawe, waa labadii gobol. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay in lagu heshiiyo madaxweynuhu hadduu Shabeellada Dhexe maray in caasimadda soo Hiiraan.
Laakiin su-aasha, Cabdicasiis, su-aasha la isweydiinayo waxay tahay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxaa doortay xildhibaano labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka soo jeeday. Waa ay ku sugnaayeen odayaal dhaqan ah oo ka soo jeeda gobolkaas magaalada Jowhar, xildhibaanadana waa ay soo xuleen. Mar haddii doorashadii ay dhacday Cali uu ku guuleystay, miyaanay ahayn dadkii doortay Cali dad ka soo jeeda gobolkaas?
Naadar, waa arrintaas waa sax, sida aragtida guud waaye, laakiin gudaha looma daadeginayo. Madaxweynuhuna waa ogyahay wixii dhacay iyo wixii ka dhinay hawshaas. Haddii odayaal Jowhar la geeyey ee Hiiraan reer Hiiraan ahaayeen iyo haddii xildhibaan laga soo xulayba, habka wax lagu xulay iyo habka wax lagu sameynayey cid kastoo ka shaqeysa, haday federaalka tahay hadday dowlad goboleed tahay, waxay dagaal yihiin in waxaanu imaanayaanna way ogaadeen oo waxa meesha ka dhacay cid walbaa ka warqabto, media waa ka warqabaa, dadka deegaanada way ka warqabaan, labada gobol shacabkooda way ka warqabaan. Muhiimadda waxay tahay annaga ka reer Hiiraan ahaan ama siyaasiyiinta gobolka Hiiraan in aynay qanac ku wadaan wixii ka dhacay Jowhar, laakiin haddana aan la kala go-eyno, la kala tegayno. Dowlad gobolka waa dhisan tahay, siyaasadda waxa ka dhiman lagu heshiiyo awood qaybsiga la saxo.
Waa gartay. Mar haddii siyaasiyiin kusoo hungoobay Jowhar ku sugan Beledweyn, maxalka waxay u arkaan in colaad iyo dib loo abaabulo oo dhibaato bulshada iyo dib u dhac kale in ay horseed u noqdaan, miyay xalka u arkaan?
Ma taas ma dhicayso insha Allah. Hadda wixii dhacayna dib ma dhici doonaan. Nin siyaasi oo kusoo hangoobay Hirshabeelle ama Jowhar kusoo hangoobayna siima socon doonto haddii arrintaas hadda ay jirto, manaba jirtaba. Laakiin gobolka iyo gobolka kale waxaa isku darsaday, awooddii la isku darsaday waxa ka dhiman in la dhamaystiro lagu heshiiyo. Shalayto waxaa lagu heshiiyey madaxweyne ku-xigeen iyo caasimad inay Shabeelle Dhexe ahaato, madaxweynahana ay ahaato iyo gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyaha baarlamaanka gobolka Hiiraan. Arrintaas isbeddel ku yimid, si kastaba ha ku dhacdee, stateku waa dhisan yahay, dastuur uu leeyahay, xildhibaan uu leeyahay. Walow tabashada ay kamid tahay xildhibaanada habka lagu qaybiyey ay ku jiraan dadaan deegaanada aan labada gobolba degmo ka deganayn ama tuulo ka deganayn, deegaan ahaana aan bulsho la maamulo iyo ama canshuur laga qaado ama la xukumo ayna kasoo jeedin. Ilaa waa taqaanaa ninka MP ga wuxuu u baahan yahay siyaasiyan shacab uu ku tiirsanaado ka yimaado. Marka dad siyaasiyan dowladdii hore ee federaalku ay meesha si qasaba ku keentay oo dadka lagu dirqiyey iyo dad oo hadda mataqaanaa weli aanan mataqaanaa meesha kasoo jeedaan iyo deegaanka ka yimideen aan doorasho ku lahayn ama matalaad dad ku lahayn inay xildhibaano yihiin, dad labada gobol degan oo ballaaran tiro ku yar xildhibaanada la siiyey. Arrinkaasa waxyaalaha siyaasiyiin ugu badan kamid a, khaasatan reer Beledweyne waxay ka cabanayaan waa laba shay. Systemkii hore oo dowladdii Xasan ay arrinta ku samaysay ayaa hadda dowladda Maxamed Farmaajo waxay ka bedeshay, madaxweyne dhinac kala geysay. Dadkan doorasha madaxweynuhu doorasha ku yimid, xildhibaanadii doortay iyo ciddii la shaqaysayba dhinac kastaba siyaasiyan ciddii la shaqaysaba, madaxweynaha hadda waxaa looga fadhiyaa inuu madaxweyne ahaado, dadka reer Hiiraanna oo qanciyo.
Waa gartay. Wararkaan ka helayna Beledweyne qaarkood waxay sheegayaan in hanaanka iyo wadiiqada loo marayo wadaxaajoodka ka soconaya Beledweyne Aanay isku waafaqsanayn madaxweyne xigeenka Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Beledweyne aad ku sugan tahay.
Maya, taas adeer maya adeer, taas anigaa la shaqeynayo, anaga ragga kala shaqeynaya kamid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taas waxba kama jiraan, waa wada shaqeynayaan, meel ay ka wada hayaan. Saacadda hadda aan kula hadlaayo shir ayaa mataqaanaa usoo dhamaaday wasiirka arrimaha gudaha. Caawana waxay ballansan yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka muslimiinta la shiray. Dhammaanteedna mataqaanaa reer Hiiraan ama reer Beledweyne ama tabashada qabo waxaa kasoo jeeda wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Si gooni shirar gooni goonina way jiraan, kuwo guudna way jiraan insha Allah. Mana filaayo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka kasoo jeeda labadaasi gobol?
Shacabka labada gobol jooga tabashada ma wada qabaan. Shacabka reer Hiiraan ayaa waxay dowlad ka qabaan ama dadka qayb kamid waxay tabasho ka yihiin habka wax loo sameeyey. Waxaan ugu baaqaa shacabka horta inay isdejiyaan, ay dowladda mataqaana wada taageeraan. Dowladda Hirshabeelle ayagaa iskale, ayagay matashaa. Soomaaliya federaala loo socday, dowlad goboleedka Hirshabeellena meel mataqaanaa maanta laga dhaliilo way lahaan kartaa, cilad way lahaan kartaa, laakiin meel looga noqdo ma lahan. Dadka dhegeysanayo oo reer Hiiraan waxaan rabaa inay dowlad goboleedka taageeraan, dadka madaxda ka ahna dadka tabashada qaba inay qanciyaan, siyaasiyana awoodda in la qaybiyo oo dadka de matalaada meesha ku joogaan oo shacabka matalaadii kula joogaana in la qanciyo oo dadka la dhegeysto oo waxa laga tabanayo laga jawaabo.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iminkana ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka Hirshabelle. Mahadsanid, guddoomiye.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.